Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa maanta deeq lacag oo ka badan $2,000 ku wareejiyey sheekhulbeledka magaalada Caynaba, waxaana deeqdan lacagta soo diray hablaha walaalaha Togdheer ku nool wadanka Ingiriiska, kuwaasoo lacagtan ugu talagalay masaajid laga dhisayo kaamka barakacayaasha duleedka bari ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba deeqdani ka warbixiyey maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf.
Halkan maanta waxaanu ku wareejinayaa Sheekh Maxamed Shire, sheekha magaalada, lacag hablaha walaalaha Togdheer ee Ingiriiska jooga Eastern London ay soo direen oo iisoo wakiisheen banaana Sheekh Maxamed Shire ku wareejinaya, iyagoo hablahaas yidhi malcaamadda iyo masaajidka laga dhigayo, laga dhisayo halka barakacayaasha, hantidaha nolol ku daro. Lacagtaas oo ah 2,115. Waxaa ka wakiila hablaha ka wakiilka ay waxaweeyaan Saare Cali Raage iyo Saare Siciid Xasan ayaa ka wakiila hablaha. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa wax khayr qaba inuu ugu bedelo ururka walaalaha Togdheer ee lacagtaas soo bixiyey. Halkaa tidhaahdeen sheekha waa sheekhalbeledka magaalada, isaga ayaa masaajidka iyo malcaamadahana dhagax dhigay, hantidana isagaa loogu dhiibayey.
Sidoo kale sheekhulbeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shire Daqare ayaa lacagtani ka guddoomay maayirka degmada Caynabo, waxaana hablaha walaalaha Togdheer ee ku nool wadanka Ingiriiska uga mahadnaqay dadaalka ay ugu jiraan sidii masaajida iyo malcaamado loogu dhisi lahaa dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha magaalada degmada Caynabo waxaan ka hayaa lacagtaa uu sheegay, waan ka hayaa, oo ah gabdhahaasi soo dhiibeen oo lagu dhisayo malcaamad iyo masaajidka aan dhagax dhignay. Waan ka hayaa, gacantan ka haya, waanigii ka tirinayey. Ilaahay waxaan baryay meeshaa ka soo saarteen wanaag iyo khayr iyo nimco ha gasho. Ilaahay waxaan baryey in maaragtay kuwo aakhiriya adduunkaba maaragtay guulaysta oo diinta ku guulaysta oo sakaaratul ku guulaysta oo su-aasha qabriga ku guulaysta oo jannada ku guulaysta Allah idinka dhigo. Ilaahay maaragtay waxaan baryayey inuu adduun iyo aakhiraba idin liimaaniyo. Lacagta waa guddoonnay, halkii ay maaragtay teen geliyana waa gelinaynaa insha Allah, laakiinse waxaan ku rajaynayaa inaydnaan ka hadhin, maaragtay wixii kale kusoo dari kartaana kusoo dartaan.
Ugu dambeyntiina kusimaha guddoomiyaha gobolka Sare Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa hablahan muxsiniinta uga mahadnaqay deeqda isdaba joogga ah ee ay soo gaarsiiyaan gobolka Saraar.
Ducaynaynaa oo maanta markhaati kaga nahay inay lacagtii ay soo direen halkan laisku wareejinayo, laguna qabanayo halka ugu wanaagsan ee ay ugu talagaleen aakhira iyo iftiinkaba wax uga anfacaysa gobolkan Saraar. Uun ka codsanaynaa wixii Ilaahay keeno waa lagu geynayaa inay dadkuna is ururiyaan, nadaafadooda hagaajiyaan, ishabeeyaan, aanay isdhex qaadin, isdhex ordin, isjiidhin. Cid kasta oo halkaa maanta Ilaahay keenay wuxuunbaa ugu imanaya. Qof kasta risiqiisa ha ku sugo, Ilaahay baa siinaya.
Salebaan Cilmi Siciid, Caynaba.